Diintu maaha wax kolba zamanka maaragtaane intay dad intay ka fadhiistaan kolba waxay ku soo darayaan, ma noqon karto shareecada islaamka. Waa kaamil. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay uhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna baa Ilaahay yidhi. Qur-aankana annaka ayaana soo dejisanay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Laa yaatiihi albaatilu min bayna yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid baa Ilaahay yidhi. Baatil xaraf qur-aanka aana ku jirina lagu dari kari maayo bay culimmadu yidhaahdaan. Xaraf qur-aanka maaragtaana ku yaallana laga saari kari maayo. Iska daa maaragtaane xuduuddiisee, bal qur-aanka xuruuftiisa ayaa maxfuudoo Ilaahay baa ilaaliyey. Nimanka gaalada ayaa waxay isku dayeen inay mar musxaf ay dadka muslimiinta ay u qaybiyaan. Musxafkaasi suuradna kamay beddelin, laakiin aayad musxafka ku taalla, qur-aanka ku taalla, ayaa saddex xaraf oo keliya ayay ka saareen baa la yidhi. Oo saddexdaa xaraf ay ka saareen aayaddaas ayaa aayaddaa macnuhu isku beddelaya. Markaasay taabaceen kamiyaad dhan oo qur'aana. Intay taabaceen ayay ka bilaabeen dadka mustadcafiinta ee adduunyada ku nool ee muslimiinta waddannaday ku nool yihiin ayay kitaabka qur-aanka markaa u qaybiyeen. Madaaristii ugu horraysay ay keeneen, macallinkii ardayda u dhigaayey macallin wuxuu ahaa aanan indhaqabin oo indhoole ayuu ahaa. Deedna ardaygu u horreeye markuu kitaabka loo keenay ee kutubtii ardayda loo qaybiyey, arday ugu horreeye markuu kitaabka uu ka qaatay casharkii uu macallinka dushiisa uu kaga baxayey, aayadda saddexda xaraf laga reebay keliya waxay ahayd: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda saxda macnaheegu waa sidaas, laakiin saddexda xarafay ka reebeen waa qoynkii iyo ya'dii iyo ra'dii weeyaan. Waxay noqonaysaa marka aayadda la akhriyo: waman yabtagi alislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda macnaheega saxdu waxa weeyaan, diinta islaamka diin aan iyada ahayn qofka diin ka soo dhigta baa Ilaahay yidhi, aakhire markuu yimaado laga aqbali maayo, kuwa banka qiyaama ku khasaarayna ka mid buu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Marka saddexdaa xaraf markii laga saarayna macnuhu wuxuu noqonayaa diinta islaamka qofka diin iyo dhaqan ka soo dhigta aakhire laga aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid noqonayaa. Ardaygii ugu horreeye kitaabkaa kala furay ee casharka ka soo qaatay kitaabkaa, markuu macallin indhoolaha uu ku dul akhriyey ayaa macallinkiibaa ku yidhi: ku noqo halkaa, sax maahine. Markaasuu yidhi: macallin, kitaabka wixii ku qoran baan kuu akhrinayaa anigu. Markaasuu macallinkiibaa yidhi: kutubtaasoo dhan madaarisada ka soo qabtoo ka soo laaba buu yidhi, qalad weeyaanoo waa dad kale ayna isku dhexgeliye. Indhaqaba maahina, waa indhoole. Makriga gaaladu u maleegeen diinta islaamka inay wax yar ka beddelaan, ka indhaha qaba iska daaya, ka aan indhaha lahayn baa Ilaahay ku ilaaliya shareecadiisa islaamka. Markaa la bedeli kari maayo. Diintaana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka. Qofka bini aadankana Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheego, laguma qiimeeyo miisaanka xagga Ilaahay. Qofka basharka marka la miisaamayo laguma miisaamo maaddada qofka uu haysta iyo reerka uu ka dhashay. Waxaa lagu miisaamaa iimaanka iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay baa xagga Ilahay qofka miisaanka laga saaraa. Innaku bashar baa nahay oo indhaku garaadlaa nahay. Dadka waxaa laga yaabaa markaan miisaamayna inaan ku miisaamno qofka quruxdiisa ama dhaqaalihiisa ama reerka uu ka dhashay ama aqoontiisa maadiga uu leeyahay ama awoodda adduunu qofku haystaa laga yaabaa inaan ku qiimayno. Laakiin shareecadda islaamka dhinaceega marka miisaanka saxda qofka laga saaro, qofka waxay shareecaddu ay ku miisaamaysaa waa maxay? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku leeya: ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annakaani samaynay baa Ilaahay yidhi, wa min dakarin wa unhaa, waxaan iga samaynay lab iyo dhidig baan inaga samaynay. Lab iyo dhidig, dhidig keliya adduunyada kuma noolaan karayaan, sidaasoo kalena lab keliya adduunyada ku noolaan kari maayaan. Nolosha waa tawaasun, waa tawaasun. Ilaahay baa isku miisaamay. Habeenka maalintaa laga hor jeediyey, kulaylkana qabowgaa laga soo hor jeediyey, dhalashadana dhimashada ka soo hor jeeda, faqiirkana khaniga ka soo hor jeeda.
Xanuunkana caafimaadkaa ka soo hor jeeda, farxaddana murugtaa ka soo hor jeeda, muslimkana gaalkaa ka soo hor jeeda, caddaankana madowga ka soo hor jeeda. Waa nolol Ilaahay uu ku yeelay, miisaan buu Ilaahay ku dhigay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeellay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaani nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galayo aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynay la kacakufayna kacakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale maaha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay niigu maamuus badan kiinay niigu Alla ka cabsiga badan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu Alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can haada nasaluka bay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiimu Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: laysa can haada nasaluka, nebi Allow, arrinkaan u jeedna ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nebigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadamka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadamka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unba markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aaloodee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacaddii raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkaa maxaad ku sheegi lahay? Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weynle buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqlay hadalkiisa. Hadduu reer u yidhaahdo gabadh baa niga rabaa ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyana ergadiisa waa la aqbali. Markaa uu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam.
Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu idhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi. Hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo, hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahdo ha u shafeec qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo ciddii gabadh ii guuriyo, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. Fiirso. Kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innagu basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa.